Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kuna soo dhawaada waraysi gaar ah oo ay la yeelanayno safiirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Masar, ahna wakiilka joogtada ee ururka Jaamacadda Carabta, Danjire Ilyaas Sheekh Cumar. Marka hore, saacad safiir, waxaan kaaga mahad celinaa fursadda qaaliga ah siisay telefishinka qaranka.
Kusoo dhawaada. Farxad gaar ay tahay maanta inay soo booqataan, waana runtii u mahadcelinaya bahda saxaafadda, gaar ahaan TV-ga SNTV oo had iyo jeerba runtii tabiya akhbaarta ay leedahay maaragtay dowladda iyo dhammaan dhacdooyinka ka dhaca dalka Soomaaliya. Marka aad baan idinkaga mahadcelinaya booqashadiina.
Waa mahadsantahay mar labaad, mar saddexaad. Saacad safir, ee warbixin kooban iyo mid gudba naga sii adeegyada ay safaaradda ee u qabato ama ay bixiso.
Sidaad ka warhaysaan, safaaraddu waxay matashaa dalka, waxay bixisaa waxa adeeg uu u baahan yahay muwaadinka Soomaaliyeed, ha noqdo mid markaa dhashay, ha noqdo mid lugihii ku imaanaya adeeg qaadanaya, ama ha noqdo mid geeriya ku timid oo runtii u baahan in runtii loo dhammaystiro adeegu markaa u baahnaa. Safaaraddu waxay matalaysaa dalka Soomaaliya oo dhan. Adeeg kasta muwaadinka Soomaaliyeed uu uga baahan yahay dalkiisii ayay waxay u tahay mid u fududeynayso, iyo adeega dalka uu joogo markaa uu wadanka adeer wadanka uu joogo uu uga baahan yahay adeeg, ayay safaaraddu waxay u fududeynaysaa muwaadinka siduu ku heli lahaa adeega inuu helo. Safaaraddu sideedaba waa dowlad yar oo ay matalaysa dalkaagii. Danjiraha wuxuu wakiil ka yahay, uu matalaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dhammaan diblomaasiyiinta kale joogana waxay matalayaan hay-ada ka tirsan dalka. Sida haddaan usoo qaadno, waxaa jooga u qaybsanaha xafiiska waxbarashada, waxaa jooga qusul oo runtii mas-uul ka ah arrimaha jaaliyadda, waxaa kaloo nala joogo u qaybsanaha arrimaha ganacsiga, waxaa kaloo nala joogo u qaybsamaha arrimaha militariga. Dhammaan marka la isku daro, waxay ka shaqeynayaan waxay tahay in ay u fududeeyaan muwaadinka Soomaaliyeed adeegu u baahan yahay inuu helo. Waxay kaloo safaaradani runtii iyaduna qeyb weyn ka tahay ay matasho waxaa weeye ergada gaarka ah ee Jaamacadda Carabta, iyadoona runtii ka shaqeynaysa matalaadda Soomaaliya oo kursiga ay ku leedahay Jaamacadda Carabta iyo dhammaan adeeg inoogu xiran Jaamacadda Carabta. Saad ka warhaysaan, inta badanna aad aragtaan TV-yada iyo xog ahaan baad ugu warhaysaan, Soomaaliya waa xubin aada u firfircoon Jaamacadda Carabta. Jaamacadda Carabtu waxyaalaha aan runtii ka wada shaqeyn waxa weeye waa waxa annaga iyo naga dhexeeya walaalaheena Carabeed ayaan mar walba ka wada shaqeynaa. Qadayaadka runtii masiiriga ah ee runtii la gaarayo ama go-aan laga gaarayo ayaa miiska lasoo saaraa. Soomaaliyana waxay mar kasta tahay runtii waa dowlad dhexdhexaad u ah qadayaadka walaalaheena Carbeed. Taariikh horey Soomaaliya leedahay oo laga warhayo in ay tahay mawaaqiifteeda ay tahay mawaaqiif aan meelna u exanaynin, mawaaqiif thaabit ah.
Xiriir intee leeg ayaa ka dhexeeya dalkeena Soomaaliya iyo dalkan aad safiirka ka tahay ee Masar?
Wallaahi, xiriirka Soomaaliya Masar waxa ay aada u fiicnaan lahayd waraysi dheer ah oo loogu talagalay programa in laga sameeyo. Soomaaliya iyo Masar xiriir dheer baa ka jira, ka dhexeyn jiray kana dhexeeya. Waa xiriir soo bilowday 5000 sano ka hor taariikh ahaan markii hadda laga sheekeynayo. Waa xilligii Fircoon baa waxa la yihahdaa Masaaridu waxay kasoo adeegan jireen mantiqada la yihahda Puntland. Mantiqada Puntland waa magaca Soomaaliya markaa la dhihi jiray ama dhulkii Soomaalida la dhihi jiray. Taariikhdaa fog ilaa maanta aan kula hadlay xiriir soo jireen baa jiray. Dalka Masar iyo dalka Soomaaliya waa laba dal oo walaalo ah ay mideeyaan saddex astaan. Astaanta koowaad ay tahay carabnimo, astaanta labaad ay tahay afrikaannimo, astaanta saddexaad ay tahay islaamnimo. Masar iyo Soomaaliya waxyaalo badan oo runtii aan maanta kusoo koobi karin waraysigan ayaa runtii soo dhex maray, laakiin waa laba dal walaal oo xiriirkooduna aada u xoogan yahay, strongna.
Waa tahay sacaad safir, safaaradda oo hadda sanad ku dhawaad aad joogtid, waxaa ka muuqda dib u dhis ballaaran Oo xoogan. Dhaqaale intee la eg ayaa idinkaga baxay, muddo intee la egse ayaa qabateen dhismahan?
Runtii saad ka wareysaan, safaaraddan Soomaaliya waxaa la iibiyey 1989-kii ayaa gurigan aan hadda joogno oo runtii ah dhul Soomaaliyeed xilliga ayaa la iibiyey. Runtii waxaan aad runtii markastaba runtii Ilaahay uga baryaynaa oo aan leenahay Ilaahayna ha u naxariisto, qabrigiisana waasac Allah ka dhigo. Labadii danjiro iga horeeyay oo meesha ku geeriyooday oo runtii wax weyn kasoo qabtay intay dalkan ka ahayeen danjiro, khaasatan Cabdulaahi Xasan oo muddo dheer runtii wadankan joogay, Ilaahay u naxariisto. Waxaan ummadda Soomaaliyeedna runtii u weydiinayaa in markastoo la xasuusto in loo duceeyo. Runtii aabbo Soomaaliyeed buu ahaa. Waxaa kaloo runtii aan meeshaan kasoo shaqeeyay danjir Cabdiqani, isagana Ilaahay u naxariisto, runtii howlo badan oo muhiim kasoo qabtay. Saad ka warhaysid, anigu waxaan runtii safaaraddan kusoo biiray muddo hore, muddaan ka shaqeynayay. Kadib waxaa la ii bedelay inaan noqdo qonsulka guud ee Jiddo. Waxaan dib ugu soo noqday safaaradda 2021-kii. Markaan imid, runtii waxaan u mahadcelinayaa Ilaahay subxaanahu watacaala thuma madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo runtii fursad ii siiyey maanta inaan dalkan ummadda Soomaaliyeed ugu adeego, aan khaadim ka noqdo, ummadda ugu adeego. Anigoo marka ka duulaya dardaarankii madaxda sare ee dalka oo ugu horeeya madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha dibaddaba, waxaan runtii u istaagay markii aan soo noqday in runtii meesha aan ku shaqeynayno ama dalka Soomaaliya adeeg loogu qabanayo inay noqoto meel aada ugu habboon in Soomaali loogu shaqeeyo. Anigoo fulinaya dardaaranka baaxadda leh ee ahayd in Soomaaliya astaanteedii meel kasta ay joogtoba in runtii siday mudan tahay runtii in loo soo celiyo, ayaa waxaan go'aansaday in runtii xafiiskan aan maanta aan joogno oo in dayactir runtii lagu sameeyo. Muddo dheer ayaa waxaan ka shaqeynaynay sidii xafiiskan ee u noqon lahaa xafiisyada caalamka ka jira mid la mid ah. Runtii duruufo badan baa dalka ka jira, ama gudaha hala joogo ama dibaddiisaba hala joogo, duruufaha way iska badan yihiin, laakiin Ilaahay mahadiis waxaan ku guuleysanay in runtii dayactirkan maanta inaan soo gabagabaynay. Waxaa runtii noogu yimid oo booqasho rasmi ah dalkan ugu yimid ra-iisul wasaaraha, asaga ayaa xarigga ka jaray furitaanka runtii goobta maanta aan joogno. Waxaan rajo weyn ka qabaa insha Allah in maalin kastaba in qeyb lagu sii dari doono ilaa guriga dhan uu noqdo guri runtii aada u qurxoon oo u qalma runtii meel lagu adeegi karo ummadda Soomaaliyeed.
Sacaad Safiir, daawadayaashu sida muuqaalka ay ka daawan doonaan, waxaa hadeertaan dhismihiisa uu dhammaaday qeybta jaaliyadda loogu adeego ama jaaliyadda Soomaaliya lagu siiyo adeegyada u baahan yihiin markay safaaradda yimaadaan. Iyadana qeybtaasi waqti badan miyaan igu qaadatay inaad dhistaan mise waa soo qabtaan?
Runtii markii aan gabagabaynay dhismaha aan maanta aan joogno oo ah xafiiska uu ku shaqeynaya danjiraha, waxaan runtii isla markiiba haddana yani u istaagay in aan ka shaqeeyo goobtii loogu shaqeyn lahaa dadweynaha, khaasatan jaaliyadda Soomaaliyeed ay ku nool dalka Masar. Goobtaasi oo runtii aan yani idinkuba saad aragteen ay tahay meel casri ah, aadna runtii loogu shaqeeyey. Muddo dheer ay runtii nagu qaadatay inaan runtii goobta aan soo gabagabayno, adeegii loogu baahnaa in lagu qabtana loo diyaariyo. Waa meel runtii aan ugu talagalnay in loogu adeego jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Masar. Waa meel aan runtii ka fiirinay standardka safaaradaha dalkan jooga, standard la mid ah inay noqoto. Saad ka wareysid Mawlid, safaaraddu waxay astaan u tahay mar kastaba ay ka tarjumaysaa dalka Soomaaliya. Marka dalka Soomaaliya markii dad ajaanib noo yimaadaan ama muwaadinka xataa adeega loo qabanayo uu safaaradda dan uga soo baahdo ama adeeg uga soo baahdo, waxaan runtii ka tarjumaynay in safaaradda Soomaaliyeed in sida dalka uu soo kabcday ee dowladnimadii u hagaagtay, horumar badan loo sameeyey, in safaaraddiin ay ka tarjunto adeegaa la qabanayo.
Sacaad Safir, tan iyo waqtigii aad timid ama lagu soo magacaabay safaaradda Masar, waxaad ku dadaashay in deeqda iyo bixiso dowladda Masar ee walaalaha aan nahay aad kordhisid oo aad isku xirtid dalkii Soomaaliya iyo Masar. Haweene dhowna oo lasoo dhaafayna waxaa yimid dalkan soo gaaray Ku dhawaad 200 oo arday. Dowladdan Masar waxay bixisaa deeqa waxbarasho. Tira ahaan inta rasmiga ay siiso Soomaaliya ma noo sheegi kartaa?
Waad ku mahadsan tahay. Waxaan runtii kor istaagayaa waxay tahay xiriirka Masar iyo Soomaaliya ka dhexeeya waa xiriir soo jireen saan horeyba kugu sheegay. Waxaan goobtaan rabaa inaan ugu mahadceliyo, anoo ku hadlayo magacayga iyo magaca ummadda Soomaaliyeed iyo magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweynaha dalka Masar Faqaamat Ra'iis Cabdilfataax Siisi, oo runtii marka la isoo magacaabay is araggeena ugu horeeyay waxyaalaha aan kala hadlay ay ka mid ahayd in dalka Soomaaliya in maanta uu u baahan yahay in guryo la dhiso inay aada u sahlan tahay, in dal burburay maadaama aan nahay 40 sano aan runtii burbur ku jirnay, dadka Soomaaliyeed inay u baahan yihiin maanta baahi badan ay u qabaan in aqoonta runtii laga garab istaago. Wuxuu runtii iga ballan qaaday in aqoonta ay naga garab istaagayaan, khaasatan waxbarashada jaamacadaha iyo master degreega iyo doctoraadaba. Markaan imid, saad ka warhaysid, howl dheer kadib waxaan ku guuleysanay in kor loo qaado deeqda waxbarasho aan markaa horey u haysanay. Deeqda waxbarasho ee aan horey u haysanay waxay ahayd 200. Marka aan shaqada la wareegnay, waxyaalaha ay runtii aan Ilaahayna runtii aan ugu mahadcelinayn waxaa ka mid ah in deeqdana loo kordhiyey ay gaartay 350 in loogu kordhiyey. Totalkaan haysano guud ahaan ama tirada guud ahaan haysano waxay gaaraysaa 550 oo sanad walba ah. 100 arday waxay ka imaanayaan ama toosay u tagayaan jaamacadaha Azhar, 450na waxay toos u tagayaan jaamacadaha xukuumiga ah ee wasaaradda waxbarashada Masar ay hoos yimaadaan. Runtii waxyaalaha aan isleenahay sanadka muddada sanadka aan joogay runtii guulo badan baa laga gaaray ama safaaraddu ay guul ka gaartay. Waxaa ugu muhiimsan waxaa ka mid ah in runtii caqabadihii haystay ardaydaasi ee waxbarashada la siiyo ee ka daahi jiray, maxaa la yihahdaa, viisooyinka ama ay suurtagal noqon weysay in sanadka ay yimaadaan. Waxaan runtii ku guuleysanay in caqabadahaasi oo dhan xal loo helay, dadaalo dheer aan ku bixinay iyo garab istaag aan ka helay dowladeyda oo madaxda Soomaaliya oo dhan ay arrintaa runtii garab istaag ballaaran naga siiyeen sidii caqabadahaasi loo tirtiri lahaa. Guulahaasi kadib waxaa suurtagal noqotay in ardayda Soomaaliyeed ee hadda ay yimaadaan. Sida aad ka warhaysid, hadda waxaa soo gaaray tirakoob ku dhawaaday 200 oo arday iyo arday kale oo gudaha joogta iyadana fursad u hel in deeqda waxbarasho ay ka faa'iidaystaan.
Sidaad ka warqabnaba dalka Soomaaliya ama dalkeena waxaad geysay deeq daawo ah oo ugu talagashay Jaamacadda Carabta, waxaana ku wareejisay wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Bal deeqdaas maxay ka koobneyd?
Runtii deeqda waxay ka koobneyd horta waa agabka caafimaadka, gaar ahaan agabka COVID-19. Saad ka warhaysaan, waayahan waxaa adduunka kusoo kordhay cudur ee la yiraahdo COVID-19. Dalkii waxaa ka jiray runtii duruufo adag, gurmud ayuu u baahan yahay har iyo habeen. Waxaan runtii baaq u dirnay annagoo ka duulayna baaqii uu diray madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarahaba. Waxaa runtii nooga soo jawaabay walaalahayna Carbeed. Waxay runtii ugu deeqeen walaalahada Soomaaliya in agab caafimaad ah loo iibiyo. Muddaan ka shaqeynaynay ay ka shaqeynaysay ergada gaarka ah. Ilaahayna wuxuu runtii nagu guuleysiiyey in deeqdaasi ay maaragtay ay gacanteena ay soo gasho. Aniga ayaa waxaan ka raacay Qaahira, waxaana runtii ku wareejinay wasiirka caafimaadka, iyadoo runtii dalka Soomaaliya si fiican loogu soo dhaweeyey agabka naga soo gaaray. Saad ka wareysaan, walaalaheena Carbeed Soomaaliya inta burburku ka jiray in badan ba ay runtii Soomaaliya garab istaageen. Tanna waxay qayb ka tahay garab istaaggii Soomaaliya ay walaalahooda markay wax soo weydiistaan runtii ay ku garab istaagi jireen. Waan ugu mahadcelinaynaa runtii anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca ummadda Soomaaliyeedba runtii duruuftaa ay nagu garab istaageen. Waxaana meeshaan baaq ugu jirayaa, hadda waqti adag baa lagu jiraa runtii oo wadanka abaara adag, abaara ay ka jiraan oo biyo la'aan badan ay jirto. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa runtii in Soomaaliya Ilaahay inuu abaarta ka kor qaado. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa ama aan usoo jeedinayaa in marka koowaad annaga inaan isku tashanno oon Ilaahay barino, Baryada Ilaahayna aan aada u badino. Walaalaheena Carbeedna waxaan leeyahay, dalka Soomaaliya culays badan baa ka jira, baahi badan baa ka jirta, duruuf adag baa ka jirta. Waxaan leeyahay walaalihiina maanta idiin baahan yihiin garab istaaga.
Waa tahay, Sacaad Safir, marka laga tago inaad tahay danjiraha Soomaaliya oo fadhiya Masar, waxaa tahay wakiilka joogtada ururka Jaamacadda Carabta. Mar walbana waxaad qayb ka tahay shirarka ama kulamada ururka Jaamacadda Carabta ee ka dhaca xaruntooda ee Qaahira ama dalalka kale ee Carbeed. Innaga Soomaali ahaan maxay inooga dhigan tahay inaan qayb ka nahay ururka Jaamacadda Carabta?
Waa horta saad ka wareysaan, madalad weeye oo ay iskugu yimaadeen, oo urur ay iskugu yimaadeen dowlado. Annagu sidaad ka wareysaan, taariikh ahaan waxaan ku biirnay ururka Jaamacadda Carabta 1974-tii. Runtii Soomaaliya markay kusoo biirtay ururka Jaamacadda Carabta waxay runtii ku dhex lahayn gudaha ururka Jaamacadda Carabta basamaad aada muhiim u ah. Waxay Soomaaliya, dowladda Soomaaliya markasta ay tahay dowlad aada u firfircoon oo runtii qadaayaadka ka jira gudaha Carabta runtii garab istaag buuxda muujiya. Waxyaalaha runtii aada loogu doodo oo ay Soomaaliya mowqifkeedu uusan ismarna isbedelin waxaa ka mid ah arrinta walaalaheena Carbeed ee Falastiin oo aan markasta garab taaganahay. Soomaaliya waxay qeyb muhiim ka tahay madaladaas ay iskugu yimaadeen dalalka Carbeed. Waxa looga hadlo ama laga aaysado ama markasta laga doodo waa qadayaadka ka jira dalalka Carbeed. Soomaaliya waxay ka mid tahay dal ka madax bannaan duquud khaariji ah. Markasta Soomaaliya waxay maaragtay u taagan tahay har iyo habeenba in mawaaqiifta Carbeed in meel kasta inaan ka taageerno, aan runtii muujino inaan walaalahena Carbeed aan garab istaaganahay. Waan u mahad celinayna iyaguna sidoo kale oo aad bay runtii noo taageeraan. Qadayaad badan oo runtii dalka ka jira ayay runtii nagu garab istaagaan. Marka goobtaa waxaa la isugu yimaado waxa weeye waxyaalaha guud ee wadamada Carabta ka dhexeeya sidii looga aysan lahaa ayaa goobtaa la isugu yimaadaa. Annagu shirarkeedii si joogtaan ugu qayb galnaa. Soomaaliya waxay runtii waqtigii ugu dambeeyey 2019-kii waxaan haynay hoggaanka golaha wasiirada Carbeed oo runtii wax badan aan kusoo kordhinay inta aan hoggaanka haynay. Waxaad dareemi kartaa marka in Soomaaliya inay kusoo noqotay matalaadii caalamka ay ka matali jirtay goobihii looga baahnaa. Goobahaasay qeyb ka tahay Jaamacadda Carabta.
Waa tahay, Sacaad Safir, tan iyo intii aad shaqada la wareegtay oo hadda laga joogo muddo sanada ku buuxsantay, waxaa isku soo dhawaansho, isku xirnaan aada iyo aada u wanaagsan ay ka dhexeysaa safaaradda iyo jaaliyadda iyo ardayda. Waxaana sidoo kale markii ugu horreysay aad samaysay mareegta safaaradda, kaasoo fududay isku xirka. Warbixin guud naga siiya xiriirka ka dhexeeya jaaliyadda iyo ardayda iyo mareegta, qorshaha aad ka leedihiin.
Runtii waa wax aada runtii ii farxad gelinaya in maanta ay jaaliyadda Soomaaliyeed iyo dadweynaha Qaahiro ku nool in safaaradoodii ay ku xiran yihiin. Saan hore kuugu sheegay, safaaraddu waa xarun loogu talagalay inay u adeegto muwaadinka Soomaaliyeed. Ma ahan xarun loogu talagalay in muwaadinka Soomaaliyeed lagu ciqaabo. Anigu markaan imid, waxyaalaha aan runtii yacni tiirarka ka dhigay waxaa ka mid ahayd in muwaadinka Soomaaliyeed inuu yahay horta priority-ga koowaad ee adeega loo qabanayo ee dalkan u joogno. Iyadoo taa laga duulayo, waxaan runtii saaxiibaday kolleegyada ila shaqeeya, diblomaasiyiinta iyo shaqaalaha safaaradda ka shaqeeya guud ahaan, howlwadeennada, waxaan ku ballannay in shan arrin ay noo noqoto wax lagu shaqeeyo. Kow, wax kasta oo la qabanayo horta Ilaahay dartii in loo qabto, camal kasta oo la qabanayo in Ilaahay loogu dhawaado oo si ikhlaasa loo qabto. Waxyaalaha ikhlaaska aan ula jeedo waxaa ka mid ah in muwaadinka Soomaaliyeed wuxuu u baahan yahay, xataa hadduusan asaga garanaynin, in la fahansiiyin waxa saxda yihiin 1 2 3 4 5, si loogu ilaaliyo in mar inta baxo mar labaad inuu soo noqdo, mar saddexaad inuu noqdo. Taa runtii guulo badan baa runtii laga gaaray in si ikhlaasa wixii loo qabto, iyadoo ikhlaaskaasina base uu yahay in Ilaahay loogu baqo camalkan la hayo, aanan qof mas-uul ama safiir ha noqdo ama qonsuulka ha noqdo ama diblomaasiyiinta kale ha noqoto inaynan dhahaynin waxaan safiirkaa dadka weydiinayo ama kane, laakiin inuu noqdo camal Ilaahay loogu dhawaanayo, ikhlaasa runtii wax lagu sameeyo. Number two, waxaa noo ah annaga Tiirka labaad waxaa weeye in runtii ammaanada la guto. Waxaan runtii ku dadaalnay in shaqada aan hayno inaan u ognahay inay tahay camal ammaano nagu ah, oo runtii la iskula xisaabtamayo, berina la isweydiinayo, adduunkana la isku weydiin karo, aakhirana la isku weydiin karo. Marka ammaanadaasi inay waxaan ammaano yihiin in horta inaan ognahay oo titlekan maanta lahay ama xafiiskan la fadhiyo in ammaano ay tahay, ummadda in loogu shaqeeyo inay tahay shay waajib ah. Arrinta saddexaad ama tiirka saddexaad aan runtii ku shaqeyno oo aan isleeyahay wax badan buu runtii ka fududeeyey caqabadihii dhex taagnaa jaaliyadda iyo safaaradda waxaa ka mid ah in cadaalad lagu shaqeeyo, si sinaan ah in adeegii loo qabto, in ardayga Soomaaliyeed ee safaaradda yimaada in waxa loo qabanayo cunuga aad dhashay adiga oo safiir ah ama diblomaasi ah ama howlwadeen safaaradda ka ah, cunugaa dhashay adeega loo qabanayo iyo ardayga banaanka ka yimid ama hooyada Soomaaliyeed ee meesha adeega u timid in isku si loogu sameeyo. Taa marka waxay runtii astaan fiican u noqotay in dadka Soomaaliyeed inay dareemaan meeshan inay tahay hooy ayagu ay leeyihiin isku si loo qabanayo adeega loogu qabanayo. Arrinta afraad oo runtii muhiimka waxaa weeye oo aan runtii tiir noo ah oo aan ku shaqeyno oo kolleygayga ila shaqeynaya ay aada runtii uga fikiraan waxaa weeye in waastada lala dagaalamo. Saa ka warhaysaan, dalka 40 sano soo burbursanaa, ku dhawaad 40 sano burbursan yahay. Maadaama dalkeena 40 sano ku dhawaad burbursan yahay, wax kasto waxa weye kalsooni daro badan baa jirta dadka dhexdeeda ka jirta. Kalsooni daradaas waxay abuurtay in qofka in markuu meel u imaanaya ama adeeg uu ka rabo in intuu tago in wixii aan loo sameynin inuu aaminay. Uu qofku u baahan yahay mar kastaba inuu qof soo kaxaysto, ama ha noqdo xildhibaan, ama ha noqdo wasiir, ama ha noqdo qof kale title haysta. Taa marka annagoo ka duulayno oo aan rabno dadka inay kalsooni helaan, waxaan runtii tiir ugu dhigay in waastada lala dagaalamo, inuusan qofka qof u baahanin. Qofka muwaadinka Soomaaliyeed adeega safaaradda uu kaga baahan yahay in asagoo socdo intuu yimaado in loo dhammayn karo, kalsooniyaha in la abuuro. Runtii guul weyn baan ka gaarnay, waad aragteeno runtii idinkaaba jaaliyadda iyo dadkii la joogo wareysta. Waxyaalaha kale aan runtii aan isleeyahay maanta waa xaqiiq garayseen oo muddada sanadka aad joogteen oo ku guuleysateen, waxaan isleeyahay waxaa ka mid ah in ardaydii Soomaaliyeed ee Qaahiro joogtay ee mashaakilaadkii markaan imaanaya, runtii arday badan waxaa jirtay problemaad kala duwan haystay oo runtii saaxiibada iga horeeyeen wax badan ay ka qabteen, laakiin annagu aan xoojinay in runtii mashaakilaadkaasi arday kasta inta yimaaday mushkiladiisa uu sheegtay loo soo gudbiyey xafiiska ee qobka quseysay, lagana shaqeeyey sidii ilmahaan dhalnay aan ugu shaqeyn lahayn arrimahooda in loogu shaqeeyo. Taana runtii guul weyn baa laga gaaray, waxayna daliil u tahay maanta sida aad aragteen ama aad ka warhaysaanba in caqabado badan oo markaan imaanayay ku dhawaad 200 oo arday ku dhawaad haysteen in maanta mashaakilkooda inuu dhammaaday oo ay aada usoo yaraatay mushkiladooyinkooda u dhammaaday. Waxaa marka kale aan runtii astaan ugu dhignay ama tiirka shanaad oo aan ku shaqeyno, waxaa base u ah inuu yahay hoygan hoy Soomaaliyeed, inuu yahay Soomaalinimo in lagu shaqeeyo, dadka inaan la kala saarsaarin, la dhihin ninkan gobol hebel buu ka yimid ama tuulo hebel buu ka yimid ama reer hebel waaye ama reer hebel. Maadaama calanka Soomaaliyeed xaruntan uu yaallo, in ay tahay xarun Soomaali ay leedahay, Soomaalinimo loogu shaqeeyo, wax qabiil la yiraahdo uusan jirin, cid cid laga fadilaya inaysan jirin, gobol gobol laga fadilaya inuusan jirin. Taa marka waxyaalaha waxay keentay iyadana runtii in qofka safaaradda soo aadayo isagoo og in guri Soomaaliyeed inuu tagay inuu kalsooni ku yimaado. Intaasoo laisku soo daray shantaas tiiraan kuu sheegayo waxay abuurtay safaaradda iyo jaaliyadda marka inay isku xirnaadaan, ayna dareemaan gurigan guri uu leeyihiin ama xarun ay leeyihiin inay tahay, ay ku talagalayaan waxay uga baahan yihiin inay ugu helayaan. Waxyaalaha aan runtii aan isleeyahay waa ku guuleysateen muddada yaraa joogtid, aan rajeynayna inaan runtii sii labalaabno, waxaa weeye waxaan abuurnay adeeg u gaar ah, maxaa la yihahdaa, jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Masar, taas oo aan ugu talagalnay qof kastoo Soomaali ah ee dalkan joogo hadduu u baahan yahay in uu soo gudbisto cabasho ama complain ama wax dhiba uu qabo, qaabka uu kusoo gudbisan lahaa. Waxaan abuurnay sanduuq oo runtii qofka uu ku ridi karo waxa uu u baahan yahay, ama tala ha noqoto, ma qaar ma noqon karto xataa cabasho. Qof baa waxaa laga yaabaa inuu nagu kordhinayo wax wanaag ah oo tala ah. Waxaan u sameynay sanduuq adeeg u gaar ah oo runtii lagu ridayo Waxuu qofka muwaadinka rabo inuu fariin ahaanna soo gaarsiiyo. Waxaan u sameynay WhatsApp oo gaar ah oo runtii fariimahana lagu soo gaarsiin karo. Waxaan kaloo sameynay website oo email uu ku xiran yahay oo qofka fariinta u baahan yahay oo runtii kusoo dirsan karo, ay nagu soo gaarayso wadada loogu talagalay, si deg deg ah ay nagu soo gaari karto. Waxaan kaloo xafiiskayga sameeyey, sida aad ka wareysateen howlwadeenada safaaradda, waxaan sameeyey xafiisyo gaar ah oo isha ku haya cabashooyinka ama jaaliyadda ha noqoto ama ardayda ha noqoto. Runtii waxaa jooga diblomaasiyiin kafaa'a leh, aqoontoodii iyo khibradoodii ku filan tahay inay dadka u adeegaan. Iyadoo haddana taa jirta, waxaan sameeyey xafiisyo dheeri ah oo adeeg u gaaro xafiiska safiirka ka dhex baxaya, soo tabinaya ama soo xuuraansanaya haddii ardaydu ama waxay tabanayaan ama jaaliyaddu ay qaar ka mid wax tabanayaan, fududeyn kara in fariintaas safiirka deg deg ay kusoo gaarto. Diblomaasiyiinta fariinta soo gaarsiin kara safiirka. Xafiisyada ay aan abuurnay ayaa waxay sameynayaan adeeg inay soo gaarsiiyaan. Xafiisyada aan abuurnay waa xafiisyo ku shaqo leh qaabka hadda adduunka uu shaqeeyo, oo ah in caalamka hadda waad ka wareysaan waxaa loo marayaa technology. Marka emailka waxaa kusoo dhacay iyo fariimaha kala imaada WhatsAppka iyo xafiisyo soo gudbinaya wey. Ugu dambeyn waxaan ku guuleysanay in sanadkan ay noqoto sanad runtii laisku caloolfiyo yahay oo runtii jaaliyadda iyo safaaraddu ay maaragt si qalbi fiicnaan iyo wanaag wax loo qabto. Waxaan ka cudur daaranayaa hadday jiraan dad wax cabanaya ama wax tabanaya. Way dhici kartaa in runtii dad waxay naga tabanaya inay jiraan, laakiin annagu waxa aan qabanayno waa wax niyad sami aan ku qabanayno. Waxaan raadinaynana waa inaan wax hagaajino, laakiin qofka u arkay in waxa la hagaajinaya in wax asaga markaa uu ku farxay ayna ahayn, waa ka raaligelinayna. Laakiin waxa aan raadinayn waxa weye waa wax ummadda Soomaaliyeed u ah farxad iyo guul. Cid kasto ee arrinkaa inala fahmi weysay, ee u aragtay in wax sharci la adkeeyey ama sharci meel laga istaajiyey ama dan gaar u leeyahay laga hor istaagay, waxaa leenahay walaalow naga raali noqo, laakiin waxaan diyaar u nahay har iyo habeenba ummadda in loo shaqeeyo.
Meediyaha ama iclaamka waxay ka mid yihiin jaaliyadda iyo bulshada iyo qeyb ka mid ah waa oo ay kugu dhex jiraan. Marka waxaa jirtaa jaaliyadda Soomaaliyeed naanees gaar ay kula baxeen haddii kusoo gaartay oo ah Ilyas Bile, markay arkeen dib u dhiska ballaaran safaaradda ku sameysa, weliba laba qeyb oo kala duwan, afar dabaq maadaama ay ka kooban tahay safaaradda, qeybta xafiiskaaga iyo qeybta hoose jaaliyadda loogu adeego. Waxayna badankooda aysan ogsooneyn waqtiga aada nasatid, maadaama lagu arkay in subaxdii waqtiga horena xaadir ku tahay xafiiska safaaradda, gelinka dambe ama habeenkii qeybaha hore ilaa 11-ka habeenimo aad ku gaartid. Ma jirtaa xilli gaar oo nasatid?
Runtii horta magaca ay jaaliyadda ila baxeen waa magaca aniga igu cusub. Waxaan anigu aan aaminsanahay naanees horta weli liima sameynin. Magacaygii waxaa la yihahdaa Elyaas Sheekh Cumar. Markaan wax baranayay ilaa hadda waxaa lagu yaraa Elyaas Sheekh Cumar. Runtii waxyaalaha dadku ay u dareemaan inaan hari habeen taaganahay waxaa weye waa laba arrin. Anoo runtii ka ambaqaadaya dardaarankii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo madaxda qarankaba. Runtii waxaan mar kastaba isbarbar dhigaa Soomaaliya waa la gaari doonaa waqti aan nasano, laakiin maanta duruufta aan ku shaqeynayno nama siinayso in nasasho badan la sameeyo. Saad ka warhaysid, waddanka markii gudihiisa la joogo xuduudiisa waxaa ilaaliya askar baa ilaalisa. Annaguna waxaan nahay xuduudda dalka dibaddiisaan ka ilaalina. Marka taa waxay inta badan nagu kalifaysaa har iyo habeen inaan soo jeedno oo aan dhaqdhaqaaqii la soconno, wax isbedelaya, waxa socda adduunka. Dee runtii safiirku waa sarkaal dalka dibaddiisa jooga, ka ilaaliya dalka wax kastoo kusoo wajahan. Taa marka waxay nagu kaliftay aniga iyo runtii ragga ila shaqeeya oo kuliga ila shaqeeya, subaxii waxaan soo galnaa aroor hore. Waxaa laga yaabaa mararka qaar inaan safaaradda ku dhex maaragtay ku dhex qadeyno, ku dhex casheenno, maxaa lahahdaa, 12-kii iyo 1da habeenimo inaan shaqo ku gaarno. Ragga ila shaqeeya runtii aad baan ugu mahadcelinayaa inay runtii ay aqbaleen in runtii dalkooda inay u shaqeeyaan har iyo habeenbo. Taa waxaan nagu kalifay waxay tahay mas-uuliyadda nala saaray. Waxaan runtii ilaahayna ugu dhawaanayna waxay tahay ammaanadaana loo dhiibay inaan si sax u gudano. Waan arkay jaaliyadda in badan markayna soo wacaan ama Markay adeeg inoogu baahdaan waxay noogu yimaadaan inagoo safaaraddii dhex taagan. Waan ogahay in la isweydiinayo goormay nastaan. Waxaan nasanaynaa dalkeena markuu lugaha cagaar dhigo ayaan nasanaynaa insha Allah.
Insha Allah. Ugu dambeyn, saxaad safir, maxay tahay fariinta aada u diraysid ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan jaaliyadda reer Masar?
Fariintaan u diray ummadda Soomaaliyeed runtii waa fariinta qof kastoo mas-uul ah u diri karo. Runtii waxaa muhiim ah qof kastoo Soomaaliya dalka dibaddiisa jooga waa safiir. Ma ahan safiir keliya inta ku dhex jirta mabnahan ama xaruntan keliya ku dhex jirta. Qof kastoo naga mid ah waa safiir, wuxuu dalkiisu yahay safiir. Waxaa loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed waxay ahaayeen ama ay ahaan jireen ay haddana yihiin runtii dad akhlaaq badan, wanaag badan, is ixtiraamo. Qof kasta Soomaaliya qofka kale walaalkiisa garab qabta, caawiya, ka ilaaliya mashaakilka iyo dhibka. Waxaan kula dardaarmayaa in runtii aada runtii gacmaha la isku qabsado, aadna loo muujiyo Soomaaliya inay dadka shacabka Soomaaliyeed inay yihiin dad aada u qiimo badan, nadaafad badan, akhlaaq badan, asturan. Aad baa mararka qaar runtii ugu walwalaa markaan maqlo waxyaalaha qaar dhaca. Marka waxaan runtii kula dardaarmayaa dadka Soomaaliyeed Soomaalinimadii in la soo celiyo. Wax kasta waa soo tijaabinay, qabiilka waa lasoo tijaabiyey, xarakaad waa lasoo tijaabiyey, wax Soomaalinimo ka hooseeya wax waa lagu noqon waayo. Marka maadaama ay tahay wax Soomaalinimo ka hooseeya inaan wax lagu noqon karin, in Soomaalinimada inaan ilaashano. Qof kasta oo Soomaali annaga inaga mid ah, haddii calankan gadaasha yaalla dhibac madow uu ku rida, maalmo kadib xidigtaa waxay isku bedelaysaa xarun madow. Laakiin haddii qof kastoo naga mid ah hadduu calankaa ka ilaaliyo dhibacda madow uu ka ilaaliyo, calanka nadiif buu noo ahaanaya. Calankan waa astaanta keliya aan leenahay, wuxuu ka tarjumayaa Soomaalinimadeenii. Waxaan kula dardaarmaya ummadda Soomaaliyeed, walaalow, qof kasta oo dalka dibaddiisa jooga waxaad safiir u tahay dalkaaga, waxaad matashaa Soomaali, waxaa lagaa ursanayaa Soomaalinimo. Waa in Soomaalinimadu ay kaa muuqataa. Soomaaliga, qofka Soomaaligan waxaa lagu yaqaanay qof wadani ah, qof geesi ah, qof akhlaaq badan, qof saqi ah. Sifaadka ee Islaamka lagu tilmaamay dhan waxaa laga heli jiray dadka Soomaaliyeed. Waxaan kula dardaarmayaa runtii dardaarankaasi kow. Labo, meeshaan aan maanta baaqo ugu dirayaa jaaliyadda Soomaaliyeed iyo ardayda ku nool dalka Masar. Saaad ka wareysaan, adduunka waxaa soo kordhay xaalad caafimaad oo runtii aada iyo aada khatarteeda u wadata. Waxaan horta kula dardaarmayaa horta in talooyinka caafimaad ee hay-adaha caafimaadka bixinayaan in loo hoggaansamo, aada iyo aadna loogu hoggaansamo. Waxaan ardayda Soomaaliyeed ayagana kula dardaarmayaa fursadaha deeqda waxbarasho ay heleen, ay ku heleen magaca Soomaaliyeed, inay runtii aada u ilaaliyaan. Deeqda waxbarasho Soomaaliyeed ay heleen, arday badan oo Soomaaliya oo adiga kula mid ah, anigay la mid ah, ayaa baahi badan u qaba aan fursadaas helin. Waa in fursadaasi ay noqoto fursad goldi ah ama dahab ah, aada loo ilaaliyo. Waxay ka tarjumaysaa in arday Soomaaliyeed ee deeq waxbarasho helay, ee wax bartay, ee dalka dib ugu noqdo, dalka dib u dhiskiisa waxay ka tahay qeyb muhiim muhiim jiddan u ah. Sidaa darteed waxaan ardayda Soomaaliyeed mar kasta aan arkana kagala hadlaa, maantana aan baaq ugu diraya waxay tahay: war mustaqbalka la sugayo inuu soo kaco waa adiga. Wadankaa in wax aad ka badbaadisid adaa lagaa sugaya. Waa inaad adigu noqotaa qofkii ugu horeeyay ee Soomaaliya maanta inuu badbaadiyo qeyb weyn ka noqda. Si taa loo gaaro waxaa loo baahan yahay markaa wax baranaysaan inaad si sax waxbarashadii saxda u samaysaan. Dal waxay joogtaan runtii waxbarashadiisii aada u fiican tahay, fursado badan ay ka jiraan, aqoon kororsi kale uu ardayga heli karo, trainiye kale uu heli karo ama tababaro kale uu heli karo, sorry, wuxuu heli karaa in maaragtay fursado kale aqoontiisii uu wax ku kordhiyo. Walaalow, walaalow, qofka la sugayo maanta inuu dalka wax ka badbaadiya ama xilalka maanta la joogo dadkii bedeli lahaa waa adiga wax baranaya. Waxaad noqotaa qof dalkii wax u baranaya, berina u diyaar garoobayo in Soomaaliya xukunkeedii uu qeyb muhiim ka noqdo. Waana mahadsantihin.
Waa mahadsantahay Saciid Safar, waxaan kaaga mahad celinaynaa fursadda qaaliga aadna siisay.